Midowday wixii qaadi kartaa risqigeedii. Marka wixii lasoo waday, wixii lasoo socotayba, sanadka aan soo dhaafnay ayaa la unkay oo lagu heshiiyey inay madaaristii loo sameeyo hal dallada oo midayso. Alxamdulilah, barnaamijkii markuu soo socday, wixii ugu horreeyey ee in la qabto loo baahnaa, waxyaalo badan bay madaarista u baahan yihiin, laakiin wixii ugu horreeyey ee miiska saarnaa wuxuu ahaa inay macallimiinta madaarista akhriso iyo maamulayaasha madaarista maamulaan inay loo bilaabo waxbarasho, kuwana maamulka la baro, kuwana qaabkii wax loo akhrinayay la baro. Leanna sida runtaa wax walba cilmi waay, barasho wey. Maamulku waa cilmi, cilmigii si loo gudbin lahaana waa cilmi. Inaad cilmiga barato iyo inaad cilmigii si loo gudbin lahaa barato waa laba arrimood oo midba midka kale kabayo. Haddii aad si wax loo gudbiyo baratood cilmi lahayn, waxba macana ma kama fadhido. Haddii aad cilmi leedahay oo laakiin sida loo gudbiyo aada ka sayninna, waa nin lacag haysto oo lacagtiina si uu u cuno garan la. Marka tilaabadii ugu horreysay ee aan qaadno sanad kadib qorshahan buu noqday. Qorshahana taqriiban muddo 3 bilood, 4 bilood aan ka soo shaqaynaynay. Waxaa sida runta madaarista garab u ahaa Jaamacadda Mustaqbal oo walaalkeen Sheekh Cali uu madax ka yahay, Sheekh Xasan Cabdicalina guddiga uu madax ka yahay. Leannow waxyaalaha ahdaafta waaweyn ee rab inaan xaqiijino waxaa weeye meelaha diintoo dhan inay isku xirnaadaan. Marka in madaaristii iyo jaamacaddii ay noqdaan dad isla jaan qaadayo oo dad isla socda, hadafka anaga ugu weyn weeye. Sida runtaa sababaha keenay in la midoobo meesha idinkugu qoran tahay waa dhici kartaa inaad fahantaan. Madaaristii hal jiho oo laga maamulo ma leh, wax tababari ma leh, macallimiintii kutubtii ma leh, isku xirnaan ma leh, hal shahaada ma leh, hal imtixaan ma leh, iska ashaafalataysi ahayn. Marka hadda waxyaalaha la doonayo inaan xaqiijinno waxyaalahaas soo socda weeye. Haddana shaqadii ugu horreysay middan weeye. Meeshaan hadda dadka ku hor fadhiyo maanta, ku hor fadhiyo mudane, waxaa weeye 100 macallin. 100-kaa macallin waxay u qaybsamaan 50 maamul la barayo iyo 50 macallinnimo iyo qeybkii tarbiyada ay u gudbin lahaayeen in la baro. 34 madaraso weeye waxa hadda meesha fadhido. Gadaashan laba iyo saddex baa ku soo darmeen. Sheekh Khaalid oo mukhayamaadka ka socdona wuu nala joogaa oo Xagardheer oo dhan mathilayo. Xagardheer oo dhanna taqriiban dadka ardada dhigato iyo macallimiintu 30 ay ka badan yihiin, ardadana 1000 bay ka badan yihiin. Waa Gaaris markii la fiiriyo. Intaanadan hadda Gaaris madaaristan dadkan ka kala imaadeenna waad aragtaan ardada ay maamulaan 7698 arday bay mas'uul ka yihiin dadkan hadda meesha ku hor fadhiyo. Macallimiinta ay maamulaanna waa 334 macallin. Gabdhaha ay maamulaan waa 3303, wiilashana waa 4395. Marka dadka ayaga ah iyo dadka ay sii wadaan iyo bulshada ay ku sii xiran yihiin, sida runtaa haddii ay qaataan fikrad wanaagsan oo toosan, wax badan bay ummadda ka bedeli karaan. Marka arrinkaas oo saas muhiimka u ah oo sida runtaana ragga kolley duqayd ahaa way joogaan, hadda ka hor aan Gaaris ka dhicin oo hadda aan ku guulaysanay, haddana Ilaahay fadligii un ay ku dhacday subxaanahu wa tacaala iyo dad isu imaaday oo arrintaa ka fikiray. Wax walbana mar un bay bilowdaan insha Allahu. Hadda marka ay bilaabatay oon heshiin doono weeye. Macallimiinta hadda meesha wada fadhiya iyo maamulayaashana waxaan ku heshiinay inaan mid noqonno insha Allahu. Madrasa madrasa keligeed gooni u socoto ma arki doontid. Hana dhihina maaragtay madaarista horta soo heshiiya insha Allah. Su-aashaa meeshaa ka baxdo wixii maanta ka dambeeyo markaan idin imaano hana dhihina maaragtay kaca horta idinka dib iskugu noqda. Dib waa iskugu noqnay, guri waan soo hagaajinay, systemkii wuu dhisan yahay. Waxaan idinka rabno waxaa weeye insha Allah idinkoo aanan maamul haynin ayaa la rabay inaad islaamka wax u qabataan. Maanta oo aad maamul haysaanna waa ka sii daran, weliba ka sii daran deentii aad qaadeenna waa laidinka sugayaa, oo ah ballanqaadkii doorashada inaad insha Allah waxyaalaha jadwalkiin oo ugu muhiimsan ee ku jiro inay tahay inay diinta wax lala qabto.
Marka ku soo dhowow, waa dadkaadii, waa saaxiibada, waa macallimiintii, waa culammadii, waa madaaristii, waa diintii, waa masaajidii oo aad maanta insha Allahu la joogto. Fadhigaada insha Allah fadhi khayr qab Allaha ka dhigo. Insha Allahu Allaha ku hago maarata waddada xaq ahayd, adiga iyo gafanihii ku soo dirayba. Waxaad message aad naga gudbin doontana kolley insha Allahu waa kuu cad yahay. Intaas baan anigu insha Allahu jeclaan lahaa inaan ku soo gebagebeeyo. Waana ku mahadsan tahay insha Allah. Wax alla wixii taageero oo dambena insha Allah waan isla joognaa insha Allah. Indhahana si fiican baa laidinku soo taagaya inaad og tihiin ma ogeen. Nin baa horaan la yidhaah, la yidhi islaantiisa oo loo soo martiyey baa wuxuu arkay islaantii oo iska fadhida, martidana ay joogto. Markaasaa wuxuu yidhi, adigaa lagu fadhiyaa, adigana waad fadhidaa. Marka islaantii wuxuu ku yidhi, fadhi iskaga kac, sababto adaa marti lagu yahay oo lagu fadhiyaayo, ruux loo fadhiyo ma fariisto. Marka maanta wixii ka dambeeya waan idiin fadhinaa, ma ogi inaad fadhiisan doontiin, inaad socon doontiin. Allah idin waafajiyo.